Xagga Gaza aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo in xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sii wadaan weerarada ka dhanka ciidamada duulaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey, guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey dagaalyahanadoodu ay ka fuliyeen Gaza ay ku burburiyeen laba taangi oo ah nooca Merkava oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, gaari xamuul ah oo askarta lagu daabulo iyo mid ka mid ah cagafcagafyada nooca loo yaqaan D9 ee qoda godadka. Waxaana ay sheegeen in ay ku beegsadeen qaraxyo howlgal ka dhacay waqooyiga bari ee magaalada Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Sidaas si lamid ah, Saraya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa baahisay muuqaallo muujinaya beer miinooyin ah oo la gelinayo qalab culus oo qaraxyo ah oo lagu beegsaday gaadiid militari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin bariga Khan Yunis. Dhanka ee weerarada Israa'iil ay wado, waxaa lagu soo warramaya in ka badan 50 qof maanta oo keliya in lagu dilay weerarada Israa'iil iyo duqiimaha ay wado. Waxaana la sheegayaa dadkaasi in badan oo ka mid ah in la dilay xilli ay sugayeen gargaar in loo qaybiyo. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay docda kale waxa ay kaga warbixisay tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta, waxaana tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 la xaqiijiyey in lagu dilay weerarada iyo duqiimaha Israa'iil 56,259 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 132,458 qof. War kale oo dagaalka la xiriira, shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay xog laga helay wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil iyo hay'adda canshuuraha, kuwaasi oo sheegaya in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan lagu qiyaasay inuu ugu kacay Israa'iil 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Isla war la xiriira dagaalka Gaza, ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa maanta si kulul u dhaliilay habdhaqanka laba wajiileynta ee Midowda Yurub ee ku wajahan xadgudubyada Israel, isaga oo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Israel. Isaga oo la hadlayay warbaahinta, ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in macno darro ay tahay in Yurub ay 17 jeer cunaqabatayn ku soo rogto Ruushka, halkaa ay gebi ahaanba ay ka weecatay in wax cunaqabatayn ah lagu soo rogo Israel, taasi oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa siyaasadda laba wajiileynta ee Yurub. Waxa uu si gaar ah u dhaleeceeyey in Midowda Yurub xitaa uusan awoodin in uu hakiyo heshiiska iskaashi ee Israel, isaga oo sheegay in tani ay muujinayso daciifnimo siyaasadeed iyo indhala'aan ku aadan xadgudubyada joogtada ah ee xaquuqda aadanaha ee Israel ay ka wado dhulka Falastiin.
Ra'iisul wasaaraha Spain ayaa ku adkaystay in Yurub ay tahay inay tilaabo muuqata ka qaado xadgudubyada Israa'iil si loo ilaaliyo mabaadi'da asaasiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey in maanta uu ku wargelinayo Midowda Yurub baaq rasmi ah oo uu ku codsanayo in si degdeg ah loo joojiyo heshiiska iskaashiga ee Israa'iil la leeyahay, isagoo ku adkeeyey in wakhtigu uu yahay mid muhiim ah ayna tahay in la joojiyo aamusnaanta dhanka siyaasadda ee la xiriirta falalka Israa'iil.
Markan dhanka Israel, hadalka Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan taageerada uu hayo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo baaqiisa ah in la joojiyo dacwadda musuq maasuq ah ee ka dhanka ah Netanyahu ayaa ka dhalisay muran siyaasadeed gudaha Israel, waxaana uu sii huriyey khilaafkii hore ee horey u jiray ee la xiriiray go'aanada iyo siyaasadda Netanyahu. Wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben Gvir ayaa taageeray mowqifka Trump, isaga oo sheegay in Israel ay tahay dal madax bannaan oo xor ah, balse madaxweyne Trump si buuxda ayaa uu u saxan yahay buu yidhi, waxaana wakhtigii la joojin lahaa maxkamadaynta ay soo maleegeen kooxaha dowladda hoose ee qarsoon. Xildhibaan Simcha Rothman ayaa isaguna waxa uu u caddeeyey jihadaasi, isaga oo dalbaday in la baabi'iyo maxkamadaynta Netanyahu lana joojiyo habka uu sheegay in lagu maxkamadaynayo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Laakiin hadalkaasi ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid, isagoo dhaleeceeyey madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna sheegay inuusan wax xaqa u lahayn in uu farageliyo xanaanka qaanuun ee ka socda, sida hadalku u yidhi, dal madaxa bannaan, isagoo intaasi ku daray in mowqifka Trump uu yahay magdhow uu siinayo Netanyahu si ugu cadaadiyo inuu joojiyo dagaalka Gaza. Geesta kale, xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha oo lagu magacaabo Gilad Kariif ayaa ka jawaabay baaqa Trump, isagoo yidhi: Qofna kama sarreeya qaanuunka, xitaa haddii uu yahay ra'iisul wasaaraha. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in uu helay war sheegaya in Netanyahu looga yeeray in uu hortago maxkamadda maalinta Isniinta si loo sii amba qaado dacwadaha Trump uu ku tilmaamay in ay socotay muddo dheer oo aan horay loo arag. Maalintaasi uu ku daray in maxkamadeynta Netanyahu si degdega ay tahay in loo joojiyo ama cafis loo fidiyo.
Netanyahu waxaa sanadkii 2019-kii lagu soo ogay dacwada musuq maasuq, laaluush iyo xadgudub kalsoonida dadweynaha. Dhammaan eedeymahaasi waa uu beeniyey. Maxkamadiisu waxa ay bilaabatay 2020-kii, waxaana ku jira saddex kiis oo dembiyeed. Madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa isagu haysta awoodda qaanuun ee cafiska, hase yeeshee warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Herzog uusan sheegin Herzog uu sheegay in cafis u fidinta Netanyahu aanu haatan miiska saarnayn, islamarkaasina wax codsi ah aanu la keeninin. Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo uga imaanaya mucaaradka sababa la xiriira ku adkaysiga uu ku doonayo in uu sii wado weerarka Gaza, isaga oo diidaya in uu gaaro heshiis lagu joojiyo dagaalka laguna soo celiyo maxaabiista. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu dagaalka u adeegsanayo sidii uu u badbaadin lahaa masiirkiisa siyaasadeed.
Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka ay baahiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada warbaahinta ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa khubarada arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda dagaalka ayaa si weyn waxay u hadalhayaan weerarkii toddobaadkan dagaalyahan ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta keligiis uu ka fuliyey deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaasi oo ku dilay 7 askari oo mid ka mida uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Falanqayaasha arrimaha dagaalka ayaa la yaabay geesinimada dagaalyahanada iyo xeeladda cusub ee la soo baxeen iska caabinta Gaza, iyagoo intaasi ku daray in tabta dagaalka ee ay waddo iska caabinta Gaza ay tahay mid lagu dhigi doono casharada dagaalka casriga, ayna ka muuqato ka go'naanshaha guul ama geeri. Warbixin amurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyaha iyaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Khubaro iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa isku raacay in howlgalka militari ee iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Khan Yunis, kaasi oo sababay dhimashada 7 askari oo Israa'iiliyiin ah, uu yahay isbeddel weyn oo ku yimid jihada dagaalka ka socda marinka Gaza. Al Jazeera ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya weerar ay ciidamada Ciisaldiin Al Qasaam, oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ay ku gubeen laba gaari oo xamuul ah oo ay la socdeen ciidamada Israel, iyagoo u dhigay dabin ka dhacay Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Ciidamada Israel ayaa xaqiijiyay dhankooda dhimashada 7 askari oo uu ku jiro hal sargaal. Militariga Israel ayaa sidoo kale waxay sheegeen in weerarka Khan Yunis uu fuliyay hal dagaalyahan, halka telefishinka kanaalka 13aad ee Israel laga leeyahana uu sheegay in baaritaan horedhac ah ay bilaabeen ciidamada Israel. Siciid Siyaad oo cilmi baara arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ah ayaa howlgalkani ku tilmaamay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee gaara ciidamada cadowga tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka, isagoo xusay inuu ka mid yahay weeraradii ugu dhiiranaa ee tan iyo bilowgii dagaalka dhaca. Waxa uu faahfaahiyey in iska caabintu ay isticmaashay qarax culus oo miisaankiisu yahay ilaa 21 kilogaram, kaasi oo lagu dhex tuuray gaariga military halkii laga hoos dhigi lahaa sida caadiga ahayd. Taasina waxay sababtay in gaarigu dab qabsado, islamarkaana aan lagu damin karin dabkaasi gudaha marinka Gaza, balse lagu damiyey meel ka baxsan xuduudka. Sidoo kale Siyaad waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda dhanka nafsiga ah ee weerarka, isagoo sheegay in kaliya laba dagaalyahan ay la kulmeen unug ciidamada gaashaaman ah oo ka koobnaa ilaa 20 askari oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana aysan ku jawaabin hal rasaas ah. Waxa uu ku tilmaamay arrintani in ay muujinayso niyadjab ka dhex jira ciidamada Israel, taasi oo ka hor imaaneysa waxa laga filayo ciidan muddo sanad ka badan dagaal ku jiray. Khasaare xanuun badan. Mohamed Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo khabiir ku xeel dheer arrimaha Israel ayaa sheegay in tirada dhimashada ay Israel uga xanuun badan tahay intii ay sababeen gantaalada Iiraan ee lagu garaacay Tel Aviv. Waxa uu sababta ugu wacan ku sheegay in howlgalka militari ee Gaza uu noqday mid laga diiday dhanka bulshada iyo siyaasadda ee Israel, iyadoo aysan jirin saafgarad guud. Mustafa waxa uu tilmaamay in dhimashada askarta Israel ay si weyn u taabatay bulshada Israel in ka badan dhimashada rayidka, maadaama Israel ay dhimashada rayidka u isticmaasho ololo warbaahineed, halka dhimashada askartuna ay muujinayso guuldarro dhab ah oo dhanka militariga ah.
Waxa uu intaasi ku daray in adeegsiga weedha dilka askarta ay noqotay wax aan qiimo lahayn marka loo eego waxa lagu arkayay doodaha dadweynaha ee Israel, isla markaana ay muujinayso xanuunka ay dareemayaan shacabka ee ku aadan sii socoshada dagaalka. Istaraatiijiyad kala duwan. Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Hana ayaa sharaxay in dagaalka daalinta ah uu dhacayo marka cadowga uusan awoodin inuu buuxiyo booska khasaaraha, taasi oo abuureysa dhibaato gudaha ah. Waxaana uu xusay in tani hadda ay ka socotay Israa'iil, gaar ahaan dhinaca askarta kaydka ah iyo dhimashada. Dhinaca kale, Hana waxa uu sheegay in iska caabintu ay ku shaqeyso xeelad ka duwan tii hore oo ah in la helo waqti, dhulkana la fasaxo si cadowga loogu geysto khasaaro weyn. Tani ayuu ku tilmaamay inay tahay xeelad aan laga baxsan karin oo lagu qasban yahay. Caqabada istiraatiiji ah. Siyaad waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay horey u gashay saddex dagaal oo daalis ah taariikhdeeda, dhammaantoodna ay kusoo dhammaadeen iyada oo ka baxaysa goobta dagaalka, isagoo isbarbardhig ku sameeyey xaaladda hadda jirta iyo kuwii hore ee ka dhacay gudaha Lubnaan iyo Gaza. Waxa uu xusay in haddii Israa'iil dagaalka degdega ah ay u bedesho mid dheeraad ah ay guuldaraysanayso. Sidoo kale, haddii dagaalka dhanka cirka ahna ay u bedesho mid dhulka ah, waa laga guuleysan karaa. Mustafa waxa uu ka digay dhankiisa iskudayga Israa'iil ee ah in guusha ay ka sheegatay Iiraan lagu muujiyo guul istaraatiiji ah, iyada oo dhab ahaan wajahaysa dhibaatooyin ka muuqda gudaha Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu rabay in Gaza uu ka dhigo furin labaad sababa militari iyo mid siyaasadeed aawadood. Mustafa waxa uu xusay isbeddel weyn oo ka muuqda ra'yiga dadweynaha Israel, isaga oo sheegay in ilaa 69% ay taageerayaan in la joojiyo gebi ahaanba dagaalka ka socda Gaza, iyo in ku dhowaad 50% taageerayaasha xukuumaddu ay ogol yihiin in la gaaro heshiis xabad joojin ah. Dhinaca siyaasadda, waxa uu sheegay in ra'yi ururin cusub ay muujisay in isbahaysiga midigta uu lumin karo ilaa 19 kursi haddii doorasho la qabto maanta, taasi oo ka dhigaysa in hadda oo haystaan 68 kursi ay hoos uga dhici doonaan ilaa 47 kursi, taasi oo aan suurtagelinayn inay xukuumad samaystaan, maadaama lagu dhisi karo xukuumad ugu yaraan 61 kursi oo uu xisbiga ama isbahaysiga ka helo kuraasta baarlamaanka oo ka kooban ilaa 120 kursi. Xisaab siyaasadeed. Khabiirada ayaa rumaysan in xisaabaadka siyaasadeed ay Netanyahu ku qasbi karaan in uu si dhab ah uga fiirsado joojinta dagaalka si uu u ilaashado guulaha siyaasadeed uu ka sheegtay inuu ka gaaray Iiraan. Inkasta oo hadalhaynta xabad joojinta ay soo cusboonaatay, Siciid Siyaad waxa uu sheegay in heshiis kasta oo qabyo ah ama qayb ah ay diidi doonaan kooxaha Falastiiniyiinta iyo xitaa bulshada reer Gaza. Waxa uu carabka ku adkeeyay in iska caabintu ay dalbanayso damaanad dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka, isagoo uu xusay in joojinta dagaalka ay tahay 90% heshiis kasta, wixii ka hooseeyana laga gorgortami karo. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaari carruurta.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.